Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Rays TV. Aniguna waxaan Abshir Xuseen Maxamed Abshabaari. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirka wadatashiga madaxdii hore iyo siyaasiyiinta oo maanta gala maalinkiisii labaad, xilli ay kusoo bireen madaxda sare ee dalka qaarkood. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo maxkamadda dastuurka maamulkaas u gudbiyey dacwad loogu soo horjeeda furista dastuurka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey sharciyo kala duwan. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray hindisaha cagaarinta Afrika qaybteeda Soomaaliya, kaasi oo lagula tacaalayo dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada. Qodobadaasi hadba wixii nagu soo kordhay ayaa daawan doontaan, u diyaargaroow daawadayaal. Shirka wadatashiga madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka ayaa maanta galay maalinkiisii labaad, xilli ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sareysa dalka qaarkood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale shirka daafuray, iyadoo looga areysanayo xaaladaha ka jira dalka. Waryaheena Cabdirashiid Sandheer ayaa qodobkaasi noo eegaya.
Iyadoo gudaha magaalada Muqdisho maalinkii labaad oo ka socdo shirka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka soo maamushay, ayaa shirkaas waxaa ku biiray guddoonka labada aqal iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa waxa uu u biiray shirka ka socda Hotel Digaale ee gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda, doorashooyinka Soomaaliya, hanaanka awood qaybsiga iyo dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kol hore furay shirkii maalinkii labaad ayaa waxaa hadalka qaatay ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ka hadlay nidaamka awood qaybsiga dalka iyo sidoo kale in doorashada Soomaaliya hanaan laysku waafaqsan yahay u dhacdo. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa shirkan waxaa ku matalaya ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana madaxda sidoo kale shirka ka qayb galaysa Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore baarlamaanka, Cabdixaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhammaan madaxda shirka ka qayb galaysa ayaa ka aragti dhiibtay arrimaha doorashooyinka, arrimaha dimuqraadiyiinta iyo sidii dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee dowladda federaalka Soomaaliya ay usii dardargelin lahayd. Shirkan oo maalintii labaad ka socda gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in ugu dambeyn warmurtiyeed laga soo saaro. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in xilligan wadahadallo ay u socdaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland oo dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay oo khilaaf xooggan ka dhexeeyey. Agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay ka qayb galayaan Puntland arrimaha dastuurka Soomaaliya, loona baahan yahay in khilaafka halkaa lagu soo gabagabeeyo. Sidoo kale agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay qayb ka tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya, loona baahan yahay in tabasho haddii ay qabto la dhageysto. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka ayaa waxaa sidoo kale lagu wadaa in warmurtiyeed laga soo saaro, iyadoona guddoonka labada aqal Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Madoobe ee maanta ee halkaas khudbad ay ka jeedin doonaan. Ugu dambeyn, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in shirkan laga fili karo in waxyaabo muhiim dalku ah oo ka soo baxo.
Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa maxkamadda dastuuriga ee maamulkaas u gudbiyey dacwad looga soo horjeedo furista dastuurka. In ka badan 30 siyaasi ayaa maxkamadda u gudbiyey godofalada ay geysatay xukuumadda madaxweyne Deni.
Annagu waxaanu aaminsannahay in hoggaanka siyaasadda hadda maanta talada hayaay ay waddanka ku wadaan meel khatara, ay siyaasad iyo qorshe u adeegaya dana gaara ay ku shaqaynayaan. Waxaan aaminsannahay 25 sano ka bacdi in hoggaanka siyaasadda maanta talada hayaay ay ahayd inuusan waxaa ku tallaabsan, ay ahayd inuu isagu tixgeliyo xeerarka iyo dastuurka iyo shuruucda waddanka u yaalla. Annagu waxaanu aaminsannahay in xeerarka iyo shuruucdu ay cid kasta ka sarreeyaan. Dhammaan siyaasiyiinta, ama ha ahaadaan kuwa iyaga hadda bannaanka jooga oo mucaaradka ah, ama ha ahaadaan kuwa hadda kuraasta fadhiya, dhammaantood in uu ka sarreeyo sharcigu uu ka sarreeyo. Taasaanu aaminsannahay. Waa taa sababta aanu u gudbinay dacwadayada, aanu ugu gudbinay maxkamadda dastuuriga ah. Kalsooni baan ku qabnaa Ilaahay idankii maxkamaddu inay sida ay noo sheegeen hoggaankeedu ay geli doonaan. Insaanku sidiisaba waa xadgudbe. Waa sababta Ilaahay uu ugu soo diray Qur'aan, ugu soo dejiyey, ugu soo diray rasuullo, uu ugu soo diray ilaa iyo waagii muxuu ahaa uu Ilaahay bilaabay inuu soo diro rasuullo uu soo diro. Waa sababta innagu haddaynu bini aadan nahay aynu u samaysannay wax dhexdeenna aynu isku kala maarayno, hawlaheena ku kala maarayno. Waa sababta aynu dastuur u leenahay, waa sababta aynu xeerar kale u leenahay.
Waa sababta hay'adihii xeerarka sameynaya aan u leenahay, waa sababta aan u leenahay hay'adihii ilaalinaya xeerarkaas. Waxaanu marka anagu rabnaa xadgudubka aan uga jeedno xukuumadda iyo madaxweyne Siciid, qorshaha ay hadda ku shaqaynayaan iyo siyaasadda hadda ay qaateen oo dhammaanteed ay u muuqata mid dana gaara loo isticmaalayo, hadday ahaan lahayd xeerarkii waddanka iyo dastuurkii oo la jebinayo, hadday ahaan lahayd wax allaale wixii resource iyo maskax iyo caqli iyo wakhti la rabay in loogu shaqeeyo ummadda loogu shaqeeyo in kulligeed loo isticmaalayo dana gaara loo isticmaalayo. Sababtaas waxa weeye sababta aan u rabno in sharcigu u sarreeyo. Maxkamadda sharafta lena aanu hadda la soo kulan hoggaankeeda aan ugu gudbinnay dacwadda. Kalsooni waxaan ku qabnaa inay u hiilin doonaan sharciga, u hiilin doonaan. Ugub maaha in inkastoo maxkamadda Suuriya waaga aysan jirin 2001dii sidaanoo kale markii hoggaankii Puntland joogay uu xadgudubka hadda uu ka shaqaynayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay sameeyeen, wixii ka hor yimi diiday, go'aan ka soo saaray taariikhiya reer Puntland oo dhanna marka ay ku faanayeen ay ahayd maxkamaddii sare iyo hoggaankii xilligaa joogay.
Inta Puntland ma lihin ma hubaysnin oo ma lihin xoog baanu isticmaalaynaa, laakiin waxaanu sheegaynaa in cidda burburka iyo xoogga waddaa ee dadka barakicinaysaa ee laynaysaa xoogga wax ku doonaysaa inay tahay dowladda Puntland. Marka annagu maxkamadda ma doonayno hadda inaanu ka hor dhacno, kamana hor dhacayno, ma odhanayno haddii maxkamaddu ay waxba qaban weydo. Waxaanu rajaynaynaa maxkamaddu inay wax qabato. Haddii ay wax qabadka loo baahnaa ay maxkamadda dee ay samayn weydo, wakhtigeeda ayaan ka jawaabaynaa insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa dadkuna ay ogaanayaan kiiskaas oo ah kii ugu horreeya noociisa ah ee maxkamadda loo gudbiyo, oo ah mid dastuuri ah, oo ah shaqadii maxkamaddu ay u gumanayd inaannu u gudbinnay. Waxaanu rajaynaynaa inay waxqabad muuqda ay samayso, wax wanaagsan inay ka soo baxaan.
Dastuuriga ah aanu u gudbinay dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee xukuumadda iyo baarlamaanku kaceen. Marka shirka jaraa'id saas ku saabsan yahay. Shirka jaraa'id kuma saabsana hadal siyaasadeed, fagaarayaal kale leeyihiin. Marka su'aalo haddaad rabtaan inaad naga weydiisaan hadalkii odayaashu yidhaahdeen oo idinku xaqiijiyeen in waxa aan samaynay ay tahay inaannu gudbinno dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee uu ku kacday maamulku ku kacay iyo baarlamaanku ku kacay, oo aanu ku kalsoonnahay inay maxkamadda sharafta lihi ay caddayn doonto in dastuurkii la baalmaray oo wixii maamulku qabanayey iyo wixii dastuurku qabanayeen aysan ahayn maxaa la yidhaahdaa wax dastuuri ah. Intaasaan rabnay inaan idinla socodsiinno. Ujeeddaduna waxa weeye oo dadkan mas'uuliyiinta ay isugu yimaadeen oo maxkamadda ugu gudbiyeen maxaa la yidhahdaa keyska, waxa weeye in laga hortago colaad, in laga hortago xasilooni la'aan, laga tago burbur, in laga hortago dagaal, in uu dalka uu sharcigu sarreeyo. Marka waraysiga iyagu wuxuu kalsooni badan baan ku qabnaa maxkamadda. Su'aashaasi waxay muujinaysaa dhaqan siyaasadeedkayna hareeyey oo loo qabo inuu xaq leeyahay keliya maamulkii markaa jooga. Muwaadin kasta iska daa annaga oo sida odayaashu kuu sheegeen 30 mas'uuliyiin rag iyo dumar haween isugu jira ah iska dhaafe, adiga ayaa haddaa aragtid dastuurka oo meel looga dhacayo u gudbin kara oo maaragtay maxkamadaha u gudbin kara oo ka hadli kara dastuur jebinta. Marka waa xaq qof kastoo muwaadini uu leeyahay. Daata waxaa yidhi waxaan ka hadlaya, waa ku celinayaa. Annagu waxaan idinkala hadlaynaa oo shirkan jaraa'id ku saabsan yahay maxkamadda dacwadda. Xaq waxaa u leedahay mawduuca markaa yaalla inaad wax naga weydiistaan kaaga jawaabin. Haddaa rabtid inaad iga wareysatid ama annaga naga wareysatid arrimo kaleeto, sidaan hadal ku sheegnay, waxay leedahay may waxay leedahay yani foorumyo kaleeto. Haddaa rabtid shir jaraa'idoo kale aan kuu qabanayna mar kale naga wareyso. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa maxaa la yidhahdaa saxaafadda si fiican ha noo maqasho, af Soomaali baan ku hadlaynaa. Waxaan maanta gudbinay dacwad ku saabsan jebinta dastuurka. Saasaanu rabnay inaan idiin sheegno idinka iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadday taallaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagu ansixiyay sharciyo dhowr ah. Sidoo kale waxaa warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu shir guddoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu magacaabay agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Mudane Axmed Siciid Maxamed.
Kadib soo jeedin ka timid wasaaradaha amniga iyo gudaha. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey soo jeedinta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee magacaabista xubnaha golaha maamulka hay-adda korontada oo lafdhabar u noqon doonta korjoogteynta farsamo iyo dhaqangelinta sharciga korontada. Xubnahan oo ka kooban 9 qof ayaa lagu soo xeshay khibradooda. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka hubka Soomaaliya iyo xeerka amniga iyo badqabka xarumaha dowladda, amniga hoteelada, goobaha ganacsiga iyo xarumaha adeegyada bulshada. Sidoo kale wasaaradaha amniga, gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa golahu ka dhageystay warbixino muhiim ah oo ku saabsan amniga, waxbarashada, hirgelinta nidaamka aqoonsiga dadweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray hindisaha cagaarinta Afrika qeybteeda Soomaaliya, kaasi oo lagula tacaalayo isbeddelka dhashay cimilada. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Khadiija Almaqsuum ayaa ka warbixisay muhiimadda mashruucan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh. Maanta waxaa halkaan iskugu nimid si aan u muujino guul muhiim ah oo laga gaaray taariikhda deegaanka ee Soomaaliya. Waxaan si diiran u soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo nagu soo sharfay inuu nagala qayb galo munaasabaddan muhiimka ah. Sidoo kale waxaan kusoo soo dhaweynayaa dhammaan martida sharafeedka kale. Soomaaliya ayaa muddo sanado ah waajahaysay caqabadaha kala ah xaalufka iyo isbeddelka cimilada iyo sida abaaraha, daadadka iyo dhibaatooyinka xeebaha qaar ka taagan ee bacaadka kusoo guurayo deegaanadii dadka ku noolaay. Marka aan la aas-aasay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, waxaan iskugu hooleynay sidii aan muddada fog dhibaatooyinkaas wax loogu qaban lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu asagoo ku mahadsan ku dhawaaqay qorshaha Soomaaliya Cagaaran, kaas oo wax weyn u qaban doona arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maanta waxaa sharaf noo ah in Soomaaliya ay ku biirto hindisaha Ururka Midowga Afrika oo loogu magacaabo Great Green Wall. Waxaan u mahadcelinayaa Dr. Elvis Pool, xiriiryaha hindisaha Midowga Afrika, taageerada iyo ooleydadooda. Waxaa sharaf noo ah in mudane madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta si rasmi ah Soomaaliya ugu daahfurayo hindisaha weyn Soomaaliya cagaarinta Afrika. Munaasibadan taariikhiga ah waxay muujinaysaa sida ay dowladdeeni ugu hiilan tahay ilaalinta deegaanka iyo sidii ay noogu go'an tahay hindisaha Great Green Wall Initiative ee ku fidsan dalalka Afrika.
Maamulka cusub ee gobolka Gedo iyo taliska ciidanka ATMIS ayaa shir ka yeeshay howlgallada ka dhan Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolkaas Cabdulaahi Shimbir ayaa kulanka wuxuu kusoo dhaweeyey ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ka howlgala degmada Garbaharey.
Saaka waxaan nimid santarka degmada Garbahaarey ee ATMIS, annaga oo macnaha nu hogaamiya barasaabka cusub Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir iyo saraakiisha qeybaheeda kala duwan ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Etoobiya qaybta ATMIS. Shirkanaga wuxuu ku saabsanaa isbarasho guud ee barasaabka iyo ay isbaranayaan iyo qeybaha kala duwan ee taliyayaasha ciidamada ATMIS iyo qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka. Waxaana laga hadlayay first one wuxuu ahaa isbarasho, qodobka labaadna wuxuu ahaa sidii habsamida leh ee shaqada loo wadageli lahaa ama maaragtay loo qaadi lahaa howlgal eriyin ku saabsan, islamarkaana in maaragtay horumar loo gudbo. Sidaas ayuu shirkan ku saabsanaa. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulka degmada iyo waxaa ka soo qayb galay iyo qaybaha macnaha ururka haweenka degmada Garbaharey iyo saraakiisha ciidamada kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee maamulada. Sidaas daraaddeed maanta marka waxaa weeye sidaas ayuu shirka noogu dhammaaday, is-afgarad iyo horokac iyo qaabkii loo wada howlgeli lahaa iyadoo gobolka o dhan laga wada howlgelayo. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan intaas ayaa kusoo gobeyna wixii naga soo gaara daafaha caalamka iyo Soomaalida. Warkaan warkiisa kale intaa kulmi doono aabahdi reer soo leh idil ahaantiiba nabadgeli daawadayaal.